Warbixin fiican oo waafiya oo noo dhistay damiirkii oo na dhiiri gelisay ayaana siiseen, waana mahadsantihiin. Waxaana ogaataan, anigu horan u sheego, waxaan idhi ciidankeenu xitaa UN ta wuu ka shaqeyn kar lahaa. Ana waan arkay markii nabadda waa ka shaqeyn jirteen, difaacana waa ka shaqeyn jirteen ilaa intii bari timaadeen. Wax dhibaato la idinka soo sheegtay dadki aad la deganeen Laascaanood iyo hareeraheeda may jirin. Waa sharafta Ilaahayna siiyey.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay booqdeen ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee deegaanka Ooga. Waana markii saddexaad ee guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu booqanayo ciidamada qaranka ee ku sugan jiidda hore. Guddoomiyaha ayaa lagu qaabilay taliska aagga bari, iyadoo ay halkaasna ay ku soo dhoweeyeen saraakiisha sare ee ciidanka qaranka Somaliland. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka ciidanka qaranka Somaliland, ahna taliyaha howlgelinta ee ciidanka, sarreeye guuto Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere.
Maanta oo ay tahay 9-ka bisha sideedaad 2024, waxaanu halkan kusoo dhaweyneynaa taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xusbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe. Guddoomiye, kusoo dhawow taliska aagga bari. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Ciidanka qaranku waa ku jecel yahay, muwaadin qarankiisa iyo dalkiisa mar walba u hadla baa tahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Taliyaha iyaga ciidanka qarankuna waxaa nagu amray inaanu ku soo dhaweyno. Ciidankuna wuxuu ku dhisan yahay command retenty, annagoo kala dambeynta ciidanka iyo maxay hayde iyo muwaadinnimadaada iyo intaad dheer tahay dadka eegayna. Guddoomiye, aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kugu soo dhaweyneynaa taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aniga iyo saraakiishan fadhida oo uu kow ka yahay taliyaha qeybta 31aad, sareeye guuto Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal. Guddoomiye, soo dhawow.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Walaa adeer, waa mahadsantihiin talayaal. Warbixin fiican oo waafiya oo noo dhistay damiirkii oo na dhiiri gelisay ayaana siiseen, waana mahadsantihiin. Waxaana ogaataan, anigu horan u sheego, waxaan idhi ciidankeenu xitaa UN ta wuu ka shaqeyn kar lahaa. Ana waan arkay markii nabadda waa ka shaqeyn jirteen, difaacana waa ka shaqeyn jirteen ilaa intii bari timaadeen. Wax dhibaato la idinka soo sheegtay dadki aad la deganeen Laascaanood iyo hareeraheeda may jirin. Waa sharafta Ilaahayna siiyey aan ku noolnahay. Annagu qarankaa muhiima. Anugu waxaan dalka u imid, siyaasad u galay inaan qarankeenii aan soo ceshino sharafteynii. Innagaa Soomaali ugu cilmi badneen, ugu taariikh badneen, Soomaalinimada innaga ka bilaabi jirtay. Waatan salqaynay, haddana waa arka waxay naga raacay abaaldarada. Inaan tii soo celino ayaa aanu siyaasada u galay. Anoo toddoba carruur wata oo min 5 bilood jira ayaa nafteeda uga baxsaday in la idilo, inay carruurteena dib ugu dhicin. Taasi ayaa muraadkayga wey. Marka aanu mar kasta danta xusbiga iyo danta shaksiga waxaan ka horeysata qaranka. Anigu waxaan usoo galay wey. Taasa waytaan idinku imaadaa, aan idin garab taaganahay. Waynu barwaaqoon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclay insha Allahu tacaala inaan walaaladeena la isticmaalayna reer Laascaanoodna inuu Ilahay caqliga siiyaan Ilahay ka barinaa, aynu xidhiidheeda u furno, yaanaynu ka aamusin, inaynu insha Allahu tacaala u furno dialogue ayaynu ka shaqeynaynaa. Taasna haddaan u tegaya Ceerigaabo, in la shiraya insha Allahu tacaala deegaanka Ceerigaabo. Da waa idin hambalyeynayaa shacabka reer Somaliya. Waxaan idinka sidaa hambalyo iyo duco ayaan idinka sidaa. Ilahay garabkiina ha galo, Ilahay guushahayna siiyo.